Waxaan iyana aad iyo aad uga xumeeyaan, si adagna rabaa inaan u cambaariyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isagana dadka deegaankaas ku dhaqan ee ganacsata ha ahaato ama dad ka shaqaysta dahabka iyo arrimaha ha ahaato, hadal aan milgaha ku habboonayn ku sheegay inay yihiin dad ahlu balwaa ama dadka balwadaha iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ka ganacsada. Waxaan aaminsanahay inuu hadalkaasi ka badbadis ahaa, hadal aan milgaha qabanaynin. Meel allaale iyo meeluu ka keenay, weligii ma uu tegin meeshan xeebahan iyo dhulkan uu dadka ku aflagaadeeyey, ma uu arkin. Wasiir hore waxaan ku leeyahay, warkaa lagu keenay war qaldan buu ahaa. Waxaana aad iyo aad ammaanteeda leh oo aan halkan uga mahadnaqaya, uga mahad celinaya, ugu bogaadinaya guddoomiyaha gobolka Sanaag, barasaabka Maxamuud Raage. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'ida yara kooban kaga hadli doonaa arrimaha gobolka Sanaag, xaaladaha amniga iyo xaaladaha arrimaha bulshada. Muddo hadda 3 bilood ayaan gobolkaas Sanaag joogay oo indhaindhaynayno, daraasaynayno xaaladihiisa nololeed, xaaladihiisa amni, oo maadaama uu gobolku gobol koone ama xad ku yaalla yahay, duruuftiisuna ay ka duwantahay duruufaha kale ee gobollada kale ee Somaliland. Waxa ugu ba'an ee gobolka ka jirana ay ahayd amni darro ay keeneen colaadihii kala dambeeyey ee ka dhacay gobolka, hadday noqdaan colaado siyaasadeed iyo colaado arrimo bulsho ama arrimo deegaan ku saabsan. Hadda waxaan odhan karnaa guud ahaan xaaladiisu waa soo hagaagaysaa, qolqolotooyin yaryar oo kooban oo ka jira mooye. Waxaana aad iyo aad ammaanteeda leh oo aan halkan uga mahadnaqaya, uga mahad celinaya, ugu bogaadinaya guddoomiyaha gobolka Sanaag, barasaabka Maxamuud Raage, oo ah nin odaya, shaqo fiican oo la yaqaano oo garanti ah ka qabtay gobolkaasi, oo sidii dadkiisa isugu soo dhowaan lahaayeen, bulshadu u walaaloobi lahayd, nabadgelyada uga wada shaqayn lahayd qaybaheeda bulshada oo dhan. Waxaa hadda tusaale kooban aan usoo qaadan karaa bishii ugu dambe, bishan aynu ku jirno dhexdeedii, ayaa dhibaato yaroo ka dhacday xagga xeebta, kuleylka ka dhacaya xilliyada ugu kulul ee iminka xeebaha la joogo, dadka xeebuhu ay kaba soo hayaamaan ama ka soo xagaabaxaan, ayuu bishaa dhan arrinkaa xal u helideeda barasaabkaasi u joogay oo aanu habeen ka soo hoyan. Wuxuu awooddiisa iyo xooggiisa oo dhan isugu geeyey sidii dadkaa loo magacaabay ee uu yigmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaan qabaa marna inaanu geyin in la eedeeyo, in la maago, in lagu canjarafeeyo dana siyaasadeed. Waxaan arkayay siyaasiyiin hore oo xisbiga Kulmiye iyo ka tirsan oo barasaabka ku eedaynaya shaqadiisa uu hayo. Qofka siyaasiga ahi marka uu dantiisa ka dhex arki waayo qofka mas-uulka ah, khasab maaha ama sharaf maaha ama akhlaaqiyan maaha inuu qofkii dhaleeceeyo, caayo, maago ama wax ka sheego. Waxaan leeyahay, u sheegaya bulshada Somaliland iyo guud ahaan iyo dalka iyo madaxweynaha iyo cid kasta inuu barasaabku si la yaqaano uga shaqaynayo arrimaha amniga, arrimaha walaaleynta, arrimaha sukeenka bulshada. Waxaad arkaysaa isagoo masaajidada ka hadlaya oo salaadaha kala duwan dadka ku wacyigelinaya inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ay gacan adag ku haystaan. Waxaad arkaysaa isagoo jaamacadaha iyo iskuullada tegaya oo bulshada ku wacyigelinaya inay danahooda iyo arrimahooda si nabadgelyo ah iyo si qalbi fiyow ay uga shaqaystaan. Waxaad arkaysaa isaga oo suuqyada iyo meelaha bulshada isugu timaado iyo makhaayadaha dhallinyaradu isugu timaado iyo goobaha miyiga ah xitaa ee dadka reer miyiga ahi joogaan arrintaas ka geliya. Waa ku ammaanan yahay, waa ku sharfan yahay, waa uga mahad celinaynaa ka degaan ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka reer Sanaag ahaanba. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, Ilaahay ha kula garab garo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Cid kasta oo dee dan kale oo dan gaara u maagaysana waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, wada jirka iyo wada noolaanshaha bulshadu muhiimad ha idin yeesho. Ka fogaada wax kasta oo bulshada walaalaha ay dhulka wada degan madaxa isu gelinaya, waxyeelaynaya wada noolaanshaha bulshada iyo horumarka waxyeelaya. Sidoo kale waxaan iyana aad iyo aad uga xumeeyaan, si adagna rabaa inaan u cambaariyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, oo isagana dadka deegaankaas ku dhaqan ee ganacsata ha ahaato ama dad ka shaqaysta dahabka iyo arrimaha ha ahaato, hadal aan milgaha ku habboonayn ku sheegay inay yihiin dad ahlu balwaa ama dadka balwadaha iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ka ganacsada. 20,000 ee uu sheegay ee ehelkeena ah, ee dadkeenna ah, ee dhulkaa ku nool, waxaan qabaa inuu ku gafay, waxaan qabaa inay qalad ahayd. Waxaan aaminsanahay inuu hadalkaasi ka badbadis ahaa, hadal aan milgaha qabanaynin. Meel allaale iyo meeluu ka keenay, weligii ma uu tegin meeshan xeebahan iyo dhulkan uu dadka ku aflagaadeeyey, ma uu arkin. Wasiir hore waxaan ku leeyahay, warkaa lagu keenay war qaldan buu ahaa. Ciddaa warka kuu keentay cid qaldan bay ahayd.
Ka raaligeli dadkii iyo degaankii. Anigaa ka mid a dadka degaankaas, dadka dahabka ka shaqaysta. Mana jiraan waxaa ceeb iyo aflagaado afkaaga ka soo baxay ee ah waa hubaysan yihiin, waa mukhaadaraadaystayaal, waxaase ka ganacsadaan. Dadkaasi waa dad danahooda u shaqaysanaya oo markii ay waayeen badankoodu facilitigii ama servicekii dowladnimo iyo horumarkii laga rabay inay dowladnimada iyo wadajirka wax wadalahaanshuhu keenaan, markay waayeen iskood u shaqaystay, ismaamulay, noloshooda kor soo qaaday, dhaqaale soo geliya dalka. Dhulkaa uu duur sheegayo uu leeyahay amni darra ka jirta oo hubbaa lagu haystaa, waxaa jooga ciidamadii booliiskaa jooga, ciidamadii militarigaa jooga, ciidamadii baddaa jooga, dowladnimadii oo dhan baa joogta. Hadalkiisaas wuxuu gaf ku yahay dowladnimada dalka iyo amniga dalka. Waxaan leeyahay raaligelin ka bixi. Waxaan sidoo kale isna u mahad celinayaa wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalik oo ka shaqaynaya sidii deegaanada uu ka soo jeedo, maadaama uu reer Sanaaga yahay, ay u heli lahaayeen biyo, maadaama biyuhu yihiin aasaasiga koobaad ee nolosha. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiir, waa kuu ognahay, walow xaaladuhu iska adag yihiin, duruufuhu iska badan yihiin, biyola'aanta iyo haynta dalku ay iska yartahay, haddana waa kuu ognahay inaad ka shaqaynaysid in dadkaaga iyo degaankaaga ay biyo helaan. Guud ahaanna gobolkaas Sanaag wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay in dowladnimadiisa la xoojiyo, hay'adihiisa cadaaladda la xoojiyo, hay'adihiisa amniga la xoojiyo. Dowladnimada ka jirta magaalooyinka kale ee Somaliland ee dadku ay ku qanacsan yihiin dowladnimada in la gaadhsiiyo, la xoojiyo, la awoodeeyo ayuu u baahan yahay. Dowladdana waxaan usoo jeedinaya inay awoodda ugu badan saarto, maadaama gobolku ku yaalla xad iyo koone. Aad iyo aad ayaa umahadsantihi.